Kulanto wacna wanaagsan. Waa war degdeg uu ku saabsan tiro ka mid ah ciidanka mucaaradka oo ku socday guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah oo lagu xiray Muqdisho. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa rag isugu jiray ciidan iyo sidoo kale ciidamo dharcad ah iyo weliba dadweyne kale oo guryaha mucaaradka qaarkood ku socday oo ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ay dhex u gashay, kadibna ay xabsiga dhigeen. Haddaba ujeedka loo xiray maxay tahay? Qorshahana halku uu ka dhacay? Guryahay u jeedeen oo ay ku socdeen oo ay mucaaradku joogaan? Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa, iyo weliba cadaadiska xoogga leh oo ku bilowday mucaaradka, dhaqdhaqaaqyadooda oo la xanibay, galaangalka dadka u imaan kara oo idaftigeeda si weyn loola socdo, dhaqdhaqaaqa dowladdu ay wadda Muqdisho. Wuxuu u egyahay in siyaasiyiinta mucaaradka si weyn gacanta loogu hayo. Maxaa kuu muuqda adiga? Qaybta commentiga ee fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Si toosa in loo awood sheeganayo siyaasiyiinta mucaaradka ma dareemi kartaa? Qaybta commentiga noogu soo qor faalladaada. Channelka dadka cusubta kusoo bilow, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeena degdega ah. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagalaynaa. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in gacanta lagu dhigay askar iyo sidoo kale ciidamo kale oo la sheegay oo dhar cad ahaa oo ku socday qaar ka mid a guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Xubnaha waxaa la sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda ay rabeen inay gaaraan amba tagaan, balse xogtan ay heshay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, taas oo ciidamo dareeska ciidanka nabad sugidda gashan dhigtay aagaaraha guryaha ay degan yihiin siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka ah. Waxaan xogta ku helaynaa in dadkan ay guryahaasi ku socdeen, weliba ay doonayeen inay halkaasi tagaan. Waxaa jira xog ka soo baxaya oo dowladda lafteedu ay sheegayso oo ah in dadkan ay ku socdeen guryahaasi oo ay rabeen inay abaabul hubaysan ka bilaabaan amba ay qayb ka noqdaan siyaasiyiinta mucaaradka ciidamada ay ku haystaan guryahooda, taasna ay tahay halis amni oo aan marnaba loo baahnayn. Ilaa hadda xogta aan helno waxa weeye in ciidankan ay ku wajahnaayeen iyo sidoo kale dadkan kale ee guryaha xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, goob aanan ka fogeyn garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda oo xogtaasi heshay ayaa kadibna ciidamo hormarisay, waxayna dhigtay guryahaasi agtooda. Kadibna dadkan iyo ciidankan oo socda ayaa kusoo dhacay. Inta aysan guryaha gudaha u gelin ayaana gacanta lagu dhigay. Muuqaalada qaarkood ayaa la arkayey iyo sawirada laga qaaday xubnaha ciidanka oo baaraya dadka halkaasi jooga, sidoo kalena gacanta ku dhigaya. Qaarkoodna xabsiga ayaa la dhigay, sidaan xogta ku hayno. Tani waxay u muuqataa halis weyn oo ay mucaaradku wajahayaan iyo sidoo kale in loo muujinayo in laga awood roonaaday amba loo awood sheeganayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre waxay ka mid yihiin ragga ugu miisaanka culus ee ku jira siyaasiyiinta mucaaradka ah, si weyn ayayna u dhaliilaan madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale, haddaad si gaar ah u xasuusano aba aan ku dul istaajiyo, Xasan Cali Khayre wuxuu dhowaan si weyn xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir kula dagaalamay ciidanka dowladda, taasoo keentay in dowladdu ay xoog badan saarto la socodka iyo xoraansiga dhaqaaqa gurigiisa dadka gelaya iyo sidoo kale kuwa kasoo baxaya. Dowladdu waxay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan dhigtay guryaha mucaaradka qaarkood, ciidankaas oo la rabo in lagula socdo dhaqdhaqaaqooda. Hadda marka ciidankii socday iyo sidoo kale dadkii kale ee guryaha rabay inay tagaan waa laga hortegay, xabsiga ayaa la dhigay. Dowladduna waxay leedahay dadkan waxay u socdeen in ay ku biiraan siyaasiyiinta mucaaradka oo qorshe hubeen ah ka wada guryaha ay degan yihiin. Sidoo kale ilaa iyo hadda waxaa laga cabsi qabaa in dowladdu ay si toosa guryahaasi u beegsato oo gudaha ay u gasho, kadibna lasoo arko waxa ka dhex socda. Inkastoo hadda xogo dadka gudaha dhexdooda gale xitaa ay dowladdii usoo warramayaan oo ay siinayaan oo ay mucaaradka inay iska dhigaan, kadibna ay dowladdii la soo wadaagayaan warbixinada. Sidoo kale dowladdu waxaa suurtagal ah in diyaaradaha droneska inay kacsato, kadibna ay dulgeyso guryahaasi si ay u ogaato dhaqdhaqaaq halkaasi ka socda. Ilaa hadda xog ahaan ma hayno in dowladdu ay isku raacday, marka laga soo tago hub aruurinta socota, in la weeraro, dagaal toos ah lagu qaado guryaha siyaasiyiinta mucaaradka ay degan yihiin. Laakiin waxay noqonaysaa in howlgalka xakamaynta hubka inuu ku tago guryahaasi oo dowladdu ay baarto mucaaradka halka ay degan yihiin, iyadoo aan laga heebeysanaynin amniga magaalada Muqdisho la rabo in la adkeeyo amba la sugo, in howlgalkaasi la fulin doono. Sidaas ayaan xogta ku helaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka go-an tahay in dhaqdhaqaaqa mucaaradka la adkeeyo, ciidamada u tegi kara iyo sidoo kale hubka kale ee loo geyn kara iyada laftigeeda in laga hortago. Waa hubka iyo ciidanka gaari kara guryahooda in si weyn laga hortago. Waxaana arrintaasi loo saaray ciidamada nabad sugidda. Ciidamada nabad sugidda ayaa loo saaray, ha noqdaan kuwa dareeska wata iyo sidoo kale kuwa xataa ilaalada shacabka ee dharcadda ah. Marka howlgaladan Hadda la sameeyey ee dadka lagu xiray wuxuu qayb ka yahay howlgallada socday maalmihii lasoo dhaafay. Tan iyo sidoo kale magaalada Muqdisho markii dagaalku ka dhacay oo ciidamadii Sheekh Shariif iyo sidoo kale kuwii Xasan Cali Kheyre ay dowladdii la dagaalameen. Marka si gaar ah guriga Sheekh Shariif degan yahay iyo guri Xasan Cali Kheyre ayaa il gaar ah lagu hayaa, maadaama ay joogaan ciidamadii markaasi dagaalamay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka inay ka hortagto hubka iyo sidoo kale ciidanka u tegi kara mucaaradka waxaa loo arkaa inay tahay xanibaad weyn oo mucaaradka la saaray oo loo diidan yahay inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Inkastoo sidoo kale ay jiraan in mucaaradka suurtagal ay tahay inay waqti habeen ah amba aan la ogeyn inay kasoo baxaan halkaasi oo ay tagaan degmooyinka qaar sida Dayniile iyo sidoo kale Gubadle oo kale, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay mar kale yidhaahdaan halkaas ayaan kasoo jabhadeynaynaa. Inkastoo la leeyahay way dhici kartaa, haddana kuma samayn karaan wax weyn halka hadda ay degan yihiin, sababtoo ah dowladdii ciidamo xoogle ay dul dhigtay, dhaqaaqoodina waa lala socdaa. Marka arrimahaas ayaa hadda helnay. Wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya, muuqaaladan xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, markana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illahi, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka arrimaha bulshada, guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada Shangaandi, odayaasha dhaqanka ee degmada Shangaandi, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidamada nabadgelyada gobolka ee munaasabadan ku sugan, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Halkan waxaan u joognaa inaan xarigga ka jarnay degmadii qadiimiga ahayd ee taariikhiga ahayd ee horyaalka u ahayd ilbaxnimada Muqdisho iyo ilbaxnimada Soomaaliya, Shangaani, oo lagu sameeyey maamulka gobolka Banaadir uu ku sameeyey dib u dhis rasmi ah. Waad aragtaan gurigan quruxda badan ee gadaal ka muuqdo oo dabaqa ah. Aas-aaska hoosaa laga soo bilaabo, mudane wasiir, dayactir maahan. Wixii hore o dhan waa guriga burburkaahay, waa baabi'inay, guri cusub ayaan u dhisnay iyo xafiisyadaas iyagana dheeriga ah iyo barxaddan weyn oo aan rabno in degmada shacabka ku dhaqan iyo guud ahaan caasimadda ku dhaqan munaasabadaha lagu wacyigelinayay in degmada Shangaani kaalinteeda ay ka qaadato, oo meeshaan ay xarun weyn oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba ay ku xisaabtanto ay noqoto. Annaga, mudane wasiir, mudanayaale marwooyin, waxaa naga go-an maamulka gobolka Banaadir in dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahleed waddooyin, xarumaha caafimaad, dib u dhiska xarumaha maamulka gobolka, waxay noo leedahay arrimaha hortiminta noo leh ayay ka mid tahay. Muddadii sanadka ahay aan joognay xil xafiiskana waxaan ku guulaysanay mashaariic fara badan oo waaweyn oo dib u dhis ah inaan ka fulinay maaragtay magaalada Muqdisho, iskugu jiro waddooyin, MCHO iyo xarumo waxbarasho iyo dhismo iyo dayactir aan ku samaynay xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir. Bil mase 2 bil ka hor ahayd markaan xarigga ka jaraynay degmadii Wadajir, oo idina sidaan oo kale aan dib u dhis maamulka ku sameeyey. Maantana Shangaani aan joognaa. Insha Allahu tacaala waxaa hadda fooda nagu soo hayso oon rabnaa mar dhow iyadana in la dhagax dhiga degmada Cabdulcasiis oo burbur weyn soo gaaray, iyadana aan rabnay in haddii Ilaahay kuuran yahay maaragtay dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyo. Shacabka ku dhaqan caasimadda waxaan ku mahad celinayaa garab istaagga ay mar walba la garab taagan yihiin maamul gobolka Banaadir iyo sida ay canshuurta u bixinayaan, waana uu sii baaqayaa inay canshuurta bixiyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay wixii laga qaada in ayaga lagu celiyo, horumarkooda lagu celiyo, waxbarashadooda lagu celiyo, caafimaadkooda lagu celiyo, maxaan ku dhihi lahaa, waddooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha magaalada lagu celiyo, isla xisaabtan iyo daahfurnaan weliba si ay ku jirtana lagu celiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Shangaani, mudane wasiir, mudane almarwooyin, waxyaabaha ay iyada la gaarka tahay waxaa ka mid ahaa barnaamijka dimuqraadiyeynta caasimadda ee barbilowga ugu wanaagsanaay oo waddanka ay Muqdisho u ahayd, Muqdishona Shangaaniya u ahayd. Halkaana ahayd meelkay ka bilaabatay bishii Abriil 15-keedii aan jecla inay ahayd isdiiwaangelintii ugu horreysay oo halkan safuuf dheerdheer laga galay shacabka Muqdisho. Kadibna Shangaani baa lagu dayday.
Waxaa isdiiwaan geliyay 1 milyan oo ruux. Waxaan rajaynayaa bilaha soo socdo iyo maalmaha soo socdo, haddii Ilaah yidhaahdo, mar dhow in magaalada Muqdisho uu ka dhaco, ay ka dhacdo doorashooyinkii golayaasha deegaanka, doorashadii golaha caasimadda iyo tii maayarka oo qof iyo cod ah, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay maayarka dabcan waxaa dooran doona golaha caasimadda. Doorashooyinkii qof iyo codka ah ee Muqdisho inay ku dhammaystirmi doonaan bilaha soo socda, haddii la yidhaahdo, sida jadwalka guddiga doorashooyinka heer qaran ay sheegeen. Reer Shangaani, waxaa leedinka rabaa marka inaad diyaar ahaataan oo aad u diyaar garowdaan sida aad mar walba wanaagga aad barbilow u tihiin, xumaandiidkan inaad barbilow u tihiin aa la rabaa, oo soo baxdaan ood mar walba aad ka dhiidhisaan cid kasta ee doonayso waddankan horumarkiisa iyo wanaaggiisa iyo barwaaqadiisa inay dib u dhigto. Cid kastoo doonaysana inaad maaragtay aadan dhig sharaq u siinin, aad ka soo jeedaan. Markaan waxaa noo ballan maaha inaan gacmaha iswada qabsanno, horumarkana aan ka shaqayno, ciidamada nabadgelyadana lala shaqeeyo. Ciiddii adxada ahaydna waa nagu soo dhowdahay, ciid weyntii. Ilaahay subxaana wa tacaala samaha nagu gaarsiiyo. Shacabka Muqdishona waxaan ugu baaqayaa inay iscaawiyaan, inay dadka danyarta ah, kuwa tabaalaysan, masaakiinta, kuwa baahiyaha gaarka qabo in la ogaado oo cid walba cid ay gacan sii karto ay gacan siiso, si maaragtay farxadda ciidda ay maaragtay u wada gaarta dhammaan shacabka ayaan beriga mataqaanaa iyagana ugu baaqaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu faaidaysto munaasabadan dadka ahlu khayrka ah ee doonayaan inay ciidul adxaha inay xoolihii gowracaan oo maaragtay udxiyada ahaana, ayagana waxaan ka rabnaa si bilicda iyo nadaafadda magaalada iyo bey-ada loo ilaaliyo in ay ku qalaan meelaha oo maamulka gobolka u asteeyey, kawaanada loo asteeyey in xoolaha lagu qalo, hadday shaksi ahaa lahayd oo muxsin ah iyo hadday hay'ad ahaa lahayd intaba. Ciddii xoolo qalaysana inay kawaanada loo asteeyey iyo meelaha ugaarka ah inay ku qasho, aan loo ogolaynin in meel walba waddooyinka dhexdooda wax lagu qalqalo. Arrintaas oo nadaafadda iyo caafimaadka iyo bey-ada wasaqowgeeda dhibaato ku noqon karto. Taasna waxaan rabnaa inaan halkaan aan bayaankaas oon diro. Ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska, nabad sugidda, ciidanka laada deegaanka Xamar, waxaan ku bogaadinayaa dadaalkooda, shaqada amni ay hayaan. Waxaan si gaar ahna iyagana aan ku baaqayaa inay si maaragtay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, isu socodka gaadiidka shacabkana ay fududeeyaan maalmaha ciidda, insha Allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.